Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waa dabagalka wararka. Ha yeeshee, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan fadlan subscribe noo saar, calaamada gambaleelka furo, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: xog: waa maxay khatarta ka dhalan karta heshiiska Farmaajo, Qoorqoor, Fahad iyo Rooble? Fashilkii ugu horreeyay ee Rooble uu galo waa magacaabidda Dhegey iyo Dhegdheer. Kulankii midowda musharaxiinta iyo wakiilka Qatar oo hadalla kul laysku adeegsaday. Musharaxiinta oo looga digay inay sarriftaan qadiyadda iyo guushii ay gaareen ciidamadu. Farmaajo oo bilaabay aargoosi ka dhana ciidamada gadoodsan ee muddo kororsiga diidan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan mar kale kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Soo dhawow. Nuxurka Wararka oo saddexdii maalin ugu dambeysay ku jirtay baaritaano iyo waraysiyo gaar ah oo ay la yeelatay mas-uuliyiin aada ugu dhowdhow Farmaajo iyo Roble ayaa xaqiijiyey in uu jiro heshiis labageesood ah oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah, Qoorqoor iyo Rooble oo dhan kasoo jeeda. Heshiiska waxaa gadaal ka taagan oo damaanad qaaday Fahad Yaasiin. Heshiiska oo fakarkiisa uu ka yimid Axmed Qoorqoor oo uu garab siinayo wasiirka batroolka Cabdirashiid Shiiqaalow ayaa ah in Farmaajo la siiyo damaanad in Maxamed Xuseen Rooble uusan marnaba ka hor imaan doonin danaha doorashada. Heshiiska ayaa yimid kadib markii Farmaajo gartay ama gar u sheegtay Qoorqoor, kaas oo ahaa in lagu kadshay laguna qiyaamay heshiiskii dib looga noqonayay waqti kordhinta. Qoorqoor oo kulan saacado qaatay la qaatay Fahad Yaasiin ayaa la isku afgartay in dib loo saxo wixii dhacay, loona ogolaado laba dhinac oo ay wada shaqeyn cusub dhex marto. Kulamo dheeraad ah oo la qaatay kadib, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhankiisa xaqiijiyey in uu weli ku taagan yahay heshiiskii uu la galay Farmaajo markii la magacaabayay, kaas oo ahaa inuuna ka shaqayn doonin dib u dhaca madaxweyne Farmaajo. Aniga weligay ma qiyaamin madaxweynahayga, mana qiyaami doono. Aniga oo maqaayad Nairobi fadhiya ayuu jagadii ugu sarreysa dalka ii dhiibay. Ma aqaan sida aan ugu jisaari kara, ayuu yidhi Rooble. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa waxa uu ballan qaaday in dhowrka bilood ee soo socda uu la joogi doono, garabkiisana ahaan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la xaqiijinayo in uu fuliyo dhammaan heshiisyada sida hoose loo galay, sida aan xogaha ku helnay. Waxaa muuqata in uu Farmaajo mar kale siyaasad yaab leh la ciyaaray mucaaradka, isaga oo eedii loo haystay iska leexiyey, ku guuleystay inuu Villa Soomaaliya kusii nagaado ugu yaraan dhowr bilood ee soo socdo. Saddex, inuu ka gar aarguto ciidankii iyo saraakiishii ka gadooday waqti kordhintiisa. Sida aad ku arki doonto warbaahinta, Rooble ayaa bilaha soo socda matali doona riwaayadii loo soo dhiibay ee ahaa in uu la wareego hogaanka doorashada, laakiin shaqada doorashada waxaa hogaanka u qaban doona Farmaajo. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa ku beer laxawsanaya inuu difaacayo qadiyadda beesha Habargeder oo haatan ku fadhisa kursiga ra-iisul wasaaraha, waana arrin si aada loo jilayo balse aan jirin quluubta. Hase yeeshee, dad badan oo kasoo jeeda beesha Habargedir ayaa waxay aaminsan yihiin in Qoorqoor marnaba aan la aamini karin oo ku daaban yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimahan oo idil ayaa waxay u muuqdaan kuwo cadaadis sii saarayo ama sii adkeynaya arrimaha doorashooyinka. Weli khiyaari barnaamijkeennan ayaad la socotaan, Nuxurka Wararka aad ka daawanaysana. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Haddaba, muxuu yahay fashilkii ugu horreeyey ee Rooble uu galay? Waxa uu fashilkaa yahay labada nin ee lagu magacaabo Senator Dhegey iyo Dhegdheer ayaa ah laba shaqsi oo aada looga yaqaano masraxiyadda siyaasadda Hawiye iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waa laba shaqsi oo lagu sheegay inay yihiin dallaaliinta siyaasadda. Waa nuuca loo yaqaan siyaasiyiinta la kiraysto ama loogu yeero igu shubo, iyada oo shacabka Muqdisho iyo guud ahaan beelaha Hawiye dareen xun ka qabaan labada nin ayaa hadda si indhala-aan ah Rooble ugu daray guddiga dhexdhexaadinta ee ciidanka gadooday iyo dowladda. Marka laba nin oo aan ku arkay guddiga Rooble magacaabay, aniga waxaan iska samray, waxaana ku samray in arrintan ay tahay mid markaasi sii abuuri karayso xaalad siyaasadeed oo hor leh, maadaama shakhsiyaadkan ay yihiin.
Kuwa mar waliba igu shuba ah oo garta keliya dantooda. Sidaas waxaa yidhi siyaasi Khaalid Cabdi Ibraahim. Marka labada nin waxa ay noqon karaan kuwa markaasi fuliya dana qaasa iyo hadba kuwii lacag lagu siiya. Dad badan ayaa rumaysan in Rooble uu ku dhacay fashilkii ugu horreeyay ee siyaasadeed, mar haddii uu labadaas nin uu rajo ka qaba inay xaliyaan dhibaatada ka tagan magaalada Muqdisho oo si aada u xoogeysanayso. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa u muuqata midba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana la muujinayaa walaac xoogan oo arrinkaas la xiriira. Shalay kulan ay yeesheen midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale wakiila ka socday Qatar ayaa lagu waramayaa in hadalla kulul laysku weydaarsaday. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Dr. Mutlaq Al-Qahtani, waxaana la sheegay in musharaxiinta ay kala hadleen ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Wafdiga ka socday dowladda Qatar ayaa Sabtidii soo gaaray Muqdisho kadib safar ka bilowday Hargeysa, ayaa bilaabay dadaallo xoogan oo xalay ugu raadinayeen. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Nuxurka Wararka, wakiilka Qatar ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka codsatay inay xal u raadiyaan arrimaha murugsan ee Soomaaliya, wuxuuna wakiilku sheegay inuu mucaaradkii iyagu ku qasbeen in uu Farmaajo arrintiisa xal ka keeno. Mucaaradka ayaa si aada waxay ugu sheegeen wakiilka marnaba inaysan aqbali doonin ama aysan aamineynin arrin Qatar dhexdhexaad ay ka tahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadallo kulul ku tuuray. Waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa ay Qatar ka dambeyso, ilaa iyo hadda waxyaabaha dalka ka dhacayana iyadu ay mas-uuliyad weyn ku lahaan doonto. Tala ku socota musharaxiinta raadinaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadallada iyo dhaqanka madaxda musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda maalmahan dambe waxay dhaawacayaan ama wiiqayaan mowqifka geesinimada iyo wadajirka ah ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku diideen muddo kororsiga labada sano ah ee sharci darrada ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ugu sheegeen in markan uu yahay shaqsi madaxweyne ah. Saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska ka tirsan waxay sheegeen ama ay qaateen go'aan midnimo muujinayo, waxaana hadda soo baxaya madmadow sheegaya in la damcayo in la kala furfuro. Musharaxiinta mucaaradka waxaa lagu wargelinayaa in aysan ku kadsoomin arrinkaas. Madaxdii dhibaatada abuurtay ma aqoonsana ilaa iyo maanta gafgooda. Farmaajo iyo taageerayaashiisa marnaba ka tanaasuli maayaan inay awoodda dowladda u adeegsadaan si ka baxsan sharciga, iyaga ayaana fashilinaya dadaal walba oo dhacaya. Xil wareejinta qabanqaabada doorashada iyo amnigeeda ee Farmaajo ku wareejiyay Ra'iisul Wasaare Roble waxay markhaati u tahay Farmaajo inuu xaaraan ku haystay xil uusan shaqo ku lahayn, waxaana cad inay tahay afka baarkiis, waayo waxa ay wax waliba abuuri karaan xasaasiyad kale oo hor leh. Waxaa intaa ay ku darayaan kooxdan fariinta soo saartay in mucaaradka aan laisku dayin in la kala jebiyo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli hadda ay soo baxayaan madmadow xoogan oo sheegaya in ay Villa Soomaaliya damacsan tahay sidii ay u kala furfuri lahayd shakhsiyaadka hadda ugu tunka weyn midowda musharaxiinta. Xubno uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay u muuqdaan waqtigan kuwa ka gaabsanaya siyaasadda mucaaradka, iyaga oo iska dhigaya kuwa dhexdhexaad ka ah arrimahan. Tanina waxay u muuqataa mid si aada hadda u wiiqi karayso arrimahan. Ugu dambeynna daawadeel, Farmaajo ay ka go-an tahay inuu ciwaaqi mariyo saraakiishii hogaaminaysa ciidankii gadooday ayaa waxa uu bilaabay inuu ka aargursado raggii ka dambeeyey gadoofalkii ciidamadu ay diideen. Sida loo xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka, Jenaraal Biixi oo ay ehel yihiin madaxweyne Farmaajo oo uu isticmaalayo Jenaraal Odowaa, ayaana bilaabay in taabagelinta qorshaha Farmaajo ee argudashada, iyadoo uu Farmaajo amray in aan mushaar la siin ciidanka gadooday, gaar ahaan ciidanka ka tirsan labada guuto ee kasoo baxay deegaanada Shabeelle Dhexe. Ayaa haddana waxaa shalay bilowday barnaamij lagu sheegay xaqiijinta tirakoobka ciidanka, taas oo macnaheedu yahay in dhammaan ciidanka xoogga dalka ay isaga xaadiriyaan xarumahooda si loo tirakoobo. Waxaa sidoo kale loo sheegay ciidanka cidda aan isxaadirin inaysan wax xuquuqa ku yeelan doonin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan walaac xoogan ayay beeraysaa, waxaana shaki ku jira in Farmaajo waqtigan uu qorsheynayo sidii uga aarsan lahaa ciidamadan kasoo baxay furmaha dagaalka ee ka dagaalamay Muqdisho, markaana diiday muddo kororsigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan dhowr jeer oo hore si aada ayay u diideen inay fuliyaan amarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna waxay u muuqdaan Kuwa isla tubtii hayo. Ikhyaari, barnaamijkii waa naga inta nabad.